Runtii waxaan is leeyahay meeshaan dalka Soomaaliya waa ka shaqaystaan, laakiin uma shaqeeyaan. Dhibaatooyinka ay ku hayaanna waxaa weeye kuwa aan la koobi karin. Guud ahaan AMISOM maalin walba tacaddi geysataa. Ciidamadeeda cidu maxkamad ma saarto, cidu kulama xisaabtanto tacadiyada kala duwan ay ku sameeyaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhammaantoodba. Cid la xisaabtantahay ma jirto. Ilaa hadda inta waxaan xasuustaa dadka ay nafta ka goysay, qaar ay hantidooda burburisay, qaar kaloo si dadban ay u laysay oo inta meeshii ay amniga ka haysay ay uga baxday cadow kale inta yimid oo uu ku baabi'iyey. Waxaasoo dhan oo dhibaatana guud ahaan ay dadka Soomaaliyeed ugu sameeyaan iyo dalka ay joogaanba. AMISOM guud ahaan dalka meelo badan ay ka joogta, laakiin gaar ahaan meelaha ay joogto Itoobiyaanka dhibaato gaarahay qabaan oo tacaddi gaarahay halkaas ka geystaan. Dadka way cadaaweeyaan, waxay u dilaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay shabaab yihiin. Dadkuna runtii ma jecla oo Soomaalida Itoobiya waxa uu soo jireen oo taariikh ka taalla aan wanaagsanayn. Taas ayadoo malaha ay halkooda ka wataan, dadka waxay u dilaan aragti. AMISOM sideedaba guud ahaan annaga maslaxa nooma hayso dalkan, dana ayadu ay leedahay inay u joogtaan aaminsannahay, balse haddii lakale sii reebo Itoobiya annaga wax maslaxa inoo haysa male. Tacadiyada waa wada geystaan oo kuwaani tacadi way geystaan, gabadfalay geystaan, daday dilaan, laakiin waxay kaga duwan yihiin cadaawo gaar oo Soomaaliya iyo Burundi ama Soomaaliya iyo Uganda ka dhexaysaa ma jirto. Laakiin waa ciidan nabad ilaalina, waa ciidan dalka dadka aaminsanayn cabsi darteed inay waxu yeelaan ama maxaa kaa galay waa suurtagal. Laakiin kuwaan waxaan aaminsannahay cadaawo intaas ka sii badan inay qabaan oo soo jireena oo siyaasadeed, saasaan aaminsannahay. Magaalooyinka hadda ay ka geysteen tacadiyada waxaa ugu dambeeyay magaalada Ceelbuur. Laba goor waayo intaan xasuustaahoy meeshaas inta yimaadeen oo dadku aaminay oo kusoo dhowaadeen ay haddana ka baxeen. Ka bixidaasu marka waxay keentay tacaddi, soo gelitaankoodana wuxuu keenay tacaddi. Labada haddaan kala saaro, soo gelidda markay soo galeen dad badan ay laayeen, magaaladu iyadoo camaranay yimideen, magaaladii intay ayagu joogeen waa duntay, waxna sooma gelin waxna kama bixayn. Marka ayadan ogolayn in lasoo galo, dadkii ma aaminayso, dadkuna ayaga ma aaminayaan, dhibaataa la isku qabay. Inta xataa kusoo dhowaatay dakanay ka dhaxlaanoo markay muddo joogaan meeshay si sudfaah oo ku talagalah oo dadkaas in la dhibaateeyo uun aas aas u ah ay uga baxaan magaalada. Markaasaa kuwa ayaga la joogay, hadday shacab ahaayeen iyo hadday ciidan ahaayeen oo dugaal ka dhiganayay, ama waa la cararaan, wixii ka harana meeshaasaa qolada kale ku baabi'isaa. Marka dhibaatadaasu intay hadda Ceelbuur ay ka dhaceen waa laba goor. Meeshaasu markay shidanto ay dadkii ay nabadda ay adeega u soo laabtay bulshada, habeen madoobay go-aan inta gaaraanay iska tegayan ayagoon dadka waxba u sheegin. Ciidanka marka ay ka saareen ma foga, subaxa waa la imaana, dadki waa la marinaa, hantiyooda waa la baabi'inaa, kulli waa la gowraca. Waxaa leeyahay murtidiin ahaayeen shalay Itoobiya iyo hoosta uga jireen, isma dhaawaan. Marka ayaga shabaabka waxaa marka labadaas qaacido waxaad moodaa inay ku kala duwan yihiin labadu, in waxay isugu imaanayaan Soomaaliya la dhibo, dadka in la dhibo isugu imaanayaan. Kuwaana marka ka tagtay dilayaan, kuwaana haddaysan dadka difaacayaan maba ka tageenba, waysan dadkii difaacayn. Marka sababtay uga tegaan maanta waan isin difaacayn dan kalena. Marka way caddaatay, ha taas way inoo caddaatay, annaga way inoo caddaatay. Marka Itoobiya tacadiyaas bay dhulka ku haysaa. Hadde waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha kale Soomaaliya daneeyaba, ciidanka Itoobiya waxa maslaxada iyo wax nabad ilaalin oo dalkan Soomaaliya ay u leeyihiin ma jiraan. Ciidanka Itoobiya waddanka ha ka baxeen si caalamiyana maaragtay arrintaasu inay u dhacdo oo dowladduna ay hoosta ka xariiqdo, dowladaha kaleeto ama AMISOM ku midaysan ama Midowga Africa ama IGAD ahna intaasaan ka codsanayna iyo beesha caalamka intaba. Itoobiya waddankan wax maslaxaday u haysa, dowladda Soomaaliyeedna ma taageerayso mana rabto waddanka dowladdu inay ka dhalatana ma aha maslaxada iyo siyaasadda Itoobiya, wax badanaan ka ognahay. Marka arrintaasu cabasho weeye, cabashadaasaan rabaa in caalamka u gudbiyo, dowladda Soomaaliyeedna u gudbiyo.